Shirkani oo ahaa kii shanaad ee lagaga hadlayo arrimaha daryeelka bulshada oo ay soo agaasitay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, kana soo qayb galeen hay-adaha ka shaqeeya arrimaha daryeelka bulshada, ayaa waxa uu daaranaa sidii dib u eegis loogu samayn lahaa waxyaabihii ka qabsoomay shirarkii isdabajoogga ahaa ee ay wasaaraddu soo waday muddada sanadka ee lagaga hadlayay arrimaha daryeelka bulshada. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeedisay Filsan Xuseen Khaliif, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta Somaliland, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Mudane Axmed Xasan Waadan, iyo xubin ku hadlayay hay-adihii ka soo qayb galay, kuwaasoo isdultaagay muhiimadda kulankani.
Shirkaas oo aynu kaga hadalno ama doonaynaba inaynu kaga hadalno dhammaan arrimaha la xidhiidha daryeelka bulshada ama dadkeenna aynu u adeegayno, maadaamaynu dhammaanteen nahay u adeegayaasha daryeelka bulshada. Shirkaasaynu iskaga update garayn doono waxyaabaha socda, waxyaabaha inoo qabsoomay, challengeska ama caqabadaha jira, si aynu dadkeenna aynu u adeegayno aynu ugu adeegno si fiican oo wanaagsan. Sidoo kalena inaynu u sameyno mapping ama kala xadayn haddii laba mashruuc oo isku mid ah ay ka wada socdaan magaalada Hargeysa, inaynu kala duno, aynu qaar u duno Burco, aynu qaar u duno Awdal, aynu qaar u duno Ceergaabo, aynu sidaa u kala duno gobolada Somaliland oo dhan aynu u kala duno si aanu manfici meel keliya ugu wada dhicin.
Runtii sida lasoo sheegay, sectorkani waa sector aada u muhiima oo dowladda iyo daneeyayaasha kaleba ay garteen inuu noqdo, muxuu ahaa, ahmiyaddiisa inuu yeesho. Waa sababtii loogu daray markaa istaraatiijiyadda qaranka loogu daray. Istaraatiijiyadda qaranka marka loogu darayna wuxuu yeeshay ahmiyad gaar ah. Sidaa awgeed baad wasaaradda iyo partnerska aan anagu ka mid nahay, hay-adihiina kale jooga aad ka mid tihiin, aan qeyb weyn uga soo qaadanay in la dhammaystiro siyaasaddii social protection policy oo dhowaan la ansixiyey. Policygaasi hadda wii noo yaallaa, waa document, laakiin waxaan ku dhiirigelinayaa iyadoo wasaaraddu hogaaminayso, wasaaradaha kale iyo hay-adaha kale dowladduna ay qeyb ka yihiin, inaan si wada jira uga shaqeyno istaraatiijiyaddii lagu fulin lahaa siyaasaddaasi.
Maanta waxaynu u fadhinaa inaynu isweydiino maxaa inoo qabsoomay social protection sector national development plan priority-gii ilaa imika sanadkaasi maxaa inoo qabsoomay ayaynu dib u review garayn doonaa. Maxaana inooga qabsoomin oo duruufuhu ama mataqaanaa aynu u weynay waxaynu ku finance garayno aynu si kale u xallin karnaa, iyadna dib baynu u qiimeyn doonaa. Sidoo kale maanta waxaynu halkan uga faa'iidaysan doonaa toddobadii recommendation ee uu soo saaray studygaasi iyo siyaasaddii daryeelka bulshada ee ansax ahayd implementation plankeyga inaynu ku contribute garayno. Marka waxaa inoo dhismi doonaa nidaam daryeel bulsho oo taabagala oo aynu ku damaanad qaadno bulshadeena, caruurteena, hooyooyinkeen, inta jilicsan dhammaantood, kaasi oo ugu muhiimsan tahay inaynu xoogga isku saarno sidii loo heli lahaa xog ama data dhammaystiran oo ugu horeeyo national social registergii.
Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor, ayaa isaguna tilmaamay doorka wasaaradda ee ku wajahan kor u qaadista iyo ilaalinta arrimaha daryeelka bulshada.
Shirkan waa kii shanaad ee social protectionka wada socodsiinta iyo isu imaatinkiisa si aan qolaba meel uga bilaabin aynu qabano. Kan hore waxaa ka ahaa co-chair UNICEF, soo mahayn? Iminkana waxaa ka ah Save the Children. Barnaamijka dee dad badan oo takhasus ayaanu keenay oo hore mashruucaasi markii aan soo dhisaynay. Iminkana waxaan filayaa dadku in badan buu ka fahansanyay, qolooyinka hay-adaha kale noo yimaada iyo qolooyinka wasaaradaha kaleba inay fahmaan, si marka xafiiska xisaabtiisu timaado wasaaradda maaliyadda oo kale ay yidhahdaan, "War social protectionka hawl baa ka socotee, budgetkeeda inagaga daro oo inaga sii daaya." Waa important in ay fahansanaadaan oo lala socdaan. Waxaa kaloo importana hay-adaha ka shaqeynaya ee partnerski inay si fiican halka wax marayaan ula socdaan, oonay ku hambabarin kolba marka shir la qabanaye ay barnaamijkaasi communicationka kale aan shirka ahayn ay kala socdaan. Aniguna diyaar baanna.
Waxaa kaloo laga maarmaana WFP imika waxay waday study sooma ahayn mee Cismaan iyo Cabdi Fataax study fiican bay soo sameeyeen oo intaan ka warhayo dee hawl fara badani ku jirto, wejina u socda. WFP way fadhiyaan halkan saraakiisheedii nimcaa joogta. Barnaamijkaasina in sidii loo hirgelin lahaa oo ugu horeeyo datada social registerkii iyo halkaas kulma magac kale inuu bixine hadii laynagu qabsanaye, laakiin datadaynu helaa waa lagama maarmaan. Waxaan aada iyo aada idinku mahadnaqayaa inaad kasoo qayb gasheen shirkan.